Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa salaantii islaamku taasi. Waxaa farxad weynii ah sida wanaagsan ee mudane iyo marwooyinba, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, mas-uuliyiin kaleba aad noo soo dhowaysayna kalkacayl kale ayaa sharaf weyniya, waanaan idinka mahadnaqaya. Waxaa kaloon idinka raali gelinaya annagoo aad ilaa 10kii ilaa aanu imanaynay 11kii barhkii ama 12kii waxlana noo fadhinadoodna sugayseenoo aanu dariiqa ku yara cadilannay ayaad raalli ka ahaanaysaanoo taasna mahad baan idinka soo celinaya. Haddii intaa laga aan ka gudubno, waxaan u malaynayaa ururka sharaxaaddiisa aanu geli maayo, rag fara badan baa galay. Ururku waa ururka nabadda horumarinta ee Dalsan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu ka mid yahay ururada cusub ee geli doona tartanka golaha deegaanka, golaha wakiilada, golaha madaxtooyada haddii Ilaahay u gaadhsiiyo. Waxaan intaanan hadalkayga gelin idinka codsanayaa qof kastaaba intay hawshani jirto kolkuu salaada tukanayo inuu inoogu duceeyo. Haddii ururka Dalsan iyo inta hoggaaminaysaa dadkan iyo dalkan khayr u tahay oo ay khayr u wadaan oy wanaag u wadaan, Ilaahay inuu ku guuleeyo. Haddii aanay khayr iyo wanaag u wadin oon calooshoodiiyo afkooda islahaynna, Ilaahay inaanu soo saarina uu ka qabto. Salaad walba inaad ku ducaysaan baan doonayaa taa. Haddii aanu dadkan iyo dalkanba khayr u nahay, inaannu wax u qabanno oonu daacad u noqonno oonu cadaalad iyo sinaan ku hoggaaminno oy dadku isugu kaaya mid noqdaan oo aanay noqon aroorta markaanu kursiga ku fadhiisanna haddii Ilaahayna geeyo kanaa ree hebele kuu xiga ay noqoto darafka ugu shisheeya ee Sanaag Bari iyo Sool oo halkaynu xuduudda ka waadna Puntlandna iyo ilamaa Jabuuti. Inkastoy Jabuuti Somaliland iyo Jabuuti isku mid yihiin. Ismaaciil Cumar Gelin halkana salaam baan dugirayaa, waa walaalkeen, halkaana madaxweynuu ka yahay, halkana madaxweynuu ka yahay, oo waa kii markay dhibaatooyinku dhacdeen lagu gurmanaya wey. Marka isaga Ismaaciil isagu kuma jiro tirada ee waa nin isagu madaxweyne dalkana kaa una dhashay, halkaana kaa Ismaaciil Cumar Geelle isagu. Markaa darafyadaa aan sheegay, qofku markuu u yimaado mas-uulka iyo haddaanu cadaalad ku dhaqayn iyo sinaan iyo mas-uuliyaddan Ilaahay ugu dhiibi dadka xilka u hayaaye, haddii taasi aanaan u soconayna tu nugu jirta aanay ahayn oo aanay khayr noo ahayn oo aanaan ummadda khayr la doonaynin inay niyadda iyadu sidaa ahayn, Ilaahay ha naga dhigo ha naga yeelee. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inaanuna siin haddii taasi nugu jirto oo khayr ay noo tahayna inaad nugu soo ducaysaan markastoo salaadda tukanaysaan. Taa waxaan ka codsanayaa cuqaasha ree Awdal, waxaan ka codsanaya way ku jiraan Salal, waayo gobolka Salal weli waa gobolka Awdal, waa loo magacaabay gobolkii, laakiin xagga sharciyadda iyo doorashooyinka waa gobolka Awdal weli, ilaa intuu gobolku noqonayo gobol ay golayaasha sharcigii u ansixiyaan si uu gooni isugu taago. Dalka weli waa lixdii gobol unbaa sharci ka ah ilaa iminka xagga doorashooyinka iyo nidaamka. Xag maamulla dee dowladda iyo madaxweynuhu xaq bay u leeyihiin inay usii dhistaan ay ugu sii talagalaan maamuladooda, laakiin doorashooyinka iyo nidaamka oo dhan lixdii gobol unbay ka tirsan yihiin. Salalla halkan gobolkaas Salalna wuxuu hoos yimaada siduu gobolkii Awdal awalba u ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa culamaa diinka ree Awdal sida u dhan yihiin sheekh iyo shariifba, hadday tahay cuqaasha, hadday salaadiinta tahay, hadday shacbi weynaha kale rag iyo dumarba tahay, inay nugu duceeyaan khayr haddaanu nahay. Ilaahay kuwa koowaad oo uu soo saaro ku guuleeyo, haddaanu ummaddan khayr u nahay annagana khayr noo tahay inuu nagu soo saaro uu nagu guuleeyo. Haddii kalena Ilaahay wixii khayr ahee kala Ilaahayna siiyo. Iimaanka iyagu taa weeye. Idinkama codsanayne, waanu idinka baryaynaa mar walba inaad nugu soo ducaysaan. Taa codsi maaha, waa baryo. Ilaahay baynanu la hoos taagannahay. Ilaahay idinka waxaan ka rajaynaynaa Ilaah hadduu nagu guuliyo inuu noqono kuwii dalka dadka sinaan iyo cadaalad ku hogaamiyo. Waa too loo baahan yahay. Gobolka Awdal waa tiirarka waaweyn ee Somaliland. Maaha midhaan ku ammaanaya wax kaga doonaya, waa midh xaqiiqa weeye. Waayo waad ogtihiinoo Sanaag Bari weli inooma dhamma, waa inaan runta isu sheegno. Soolla waad ogtihiin halkay taagan tahay, way nagala joogaanoo halkanba waa kii joogo reer Buuhoodlo, hadda waa Tog Dheer buu ka tirsan yahay, laakiin haddana gobol Sool buu sii yahay. Waad ogtihiin xaaladaha ka jira. Waxay Somaliland ku tahay Somaliland gobolka Awdal bay ku tahay, taxqiiqdu taas weeyaan. Siday tiirarka hore ugu aaseenna ay ugu aasan tahay.
Waxaan leeyahay sidaad Somaliland tiirarka ugu aasteen, ta doorashooyinkana tiirarkuuna ugu aasa. Siday doontaba siyaasaddu ha noqoto, waa layska hor yimaadaaye. Anuu waxaan ahay ninkii u halgamay in Awdal ay ku soo baxdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay ku gooleeyey, iyadoo rag fara badan oo ka xiniya badan oo ka aqoon badan oo ka tiro badan ay naga soo hor jeedaan ayaannu Ilaahay la barinay si Somaliland buura aynu ugu noqoto, waananu ku guulaysanno. Waa tii la gaadhay weeye. Tiiteedii iyo abaalkeedii baanu idinka sugaynaa maanta annaguna, haddii Ilaahay khayr inooga dhigo, Ilaahay khayr inooga dhigo. Haddii taa aan ka gudbo oon hoos u dhaadhaco, dalkani wuxuu soo maray taariikh dheer. Kolkii wakhtigii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey ee qabsaday eed ogeydeen, anuu idinlama baan joogin markaa, dibaddaan ku maqnaaye, Cabdiraxmaan buu ahaa, waad garanaysaan, mudduu soo hayey. Runtii lagumaba siminba cagaha rag iminka jooga ayaan cagahaba dhulka u dhigine. Dee calankiibuu taagay oo wuu ishoos taagay oo waa Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi, oo intuu hayo wuxuu isku dayay inuu maamulo, inkastoo loo diiday inuu wax dhaqaajiyaba. Wuu markaa wuu u soo taago, calankiibuu u soo taago, kii u horreeyey calanka intuu soo hoos taagay u taagay buu ahaa, waxbuu soo qabtay. Waxaa ku soo xigay Cigaal oo foundationkii ugu adkaa, aasaaskii ugu adkaa u soo dhigay, oo muddo dheer halgan ugu soo jiray, oo halkaas soo gaadhsiiyey nabadii caanahaynu ku noolayn, oo dadaal dheer soo sameeyey. Marka Ilaahay u naxariista isagana, innagana Ilaahay wakhtigeena haynooga daba naxariisto. Waxaa ku soo xigay Daahir Riyaale Kaahin oo muddo dheer madaxweyne ku-xigeen u soo ahaa oo halgan dheer u soo galay. Qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Haddii la idhaha waxyaabihii Daahir qabtay maxaa lagu xasuustaa, inta kaloo dhan doon iska dhigno, inkastoo siyaasadda markii ugu dambaysay aanu isku dhacnay oo ay ahayd aakhirkii u dambeeyo, isagu dhinaciisa aan u tirinayay. Waxa weeyaan wuxuu u soo qabtay ciidamada, waxyaabaha ugu waaweyn ciidamada qaranka Somaliland ayuu wax weyn aad uga bedelay, uu cagaha ugu taagay oo xoog iyo tayaday leeyihiin maanta ee saraakiisha ilaa Itoobiya loo diriyay, xidhiirkii la sameeyey ciidamada ayaa taariikhaha ugu waaweyn oo lagu xasuustaa. Beebeeyadii xashiishku ku jiray ee ooli jiray, beebeeyadii xashiishku ku jiray ee ooli jiray meel kastoo Somaliland, hadda waa qolof buu ahaa, ogaada, wax kaloo ku xidhaamu jirna waa birtii oo khalli ah ayaa maanta socda oo beebeeya, isagana soo gaadhsiiyeyna beebee noqdaan si ay cadowga uga caabiyaan dalka. Marka waxay waxyaabaha lagu xasuusta u waaweyn bay ka mid tahay. Haddii Axmed Maxamuud Siilaanyo la eego, waxaa waxyaabaha ugu waaweyn ka mid ah geesinimuu sameeyey. Intaynu iminka ka hayno, inta dambena waxaanu leenahay Ilaahay ha u gargaaro, ha la qabto, habaari mayno. Sidii ay Kulmiye markaynu annagu udub ahayn noola dagaalamayeen ay u lahaayeen ha baaba'aan oo ha jabaan, annagu odhan mayno, waayo waxaanu doonaynaa meel nabadoo dhisan oo caaniyo nabad qabto wax loo sii qabtay in intii Ilaahay u qoray ay kala wareegto ay ugu tagtay. Ma doonayno meel burburtay in loogu tago. Iyagu se may samayneen meel burburta oo baaba'day runtii ku dadaali jireen inay noqoto, may dhicin se waxay u yimaadeen meel nabad qabta. Maalintii horena si geesinimo ayuu Siilaanyo u tiriyey markii codka yar lagaga helay. Codku yaraanta mu ahayn midaanu yaraan ku helaye, wuxuu mid ahaa aanu aad iyo aad naloo duudsoo, intaasoo sanduuqoo boqolaal ku noqon lahaa la duudsiyey oo la tirin waayey bay ahayd. Markaas aakhirkii waxay noqotay wax walba markii la tuuray in in yaroo naloo soo reebo inaanu ku guulaysano. Taxqiiqdu sidaasay ahayd. Se Axmed Maxamuud Siilaanyo halkan madaxweyne aad baan uga mahadnaqayaa, si geesinimuu sameeyo. Rag badan oon ogahay ayaa lahaa iyaynaan aqoonsan adna dowladdii dhis, wuu diidoo nabadda ayuu raacay isagoo da ahaa, hunguri siyaasadeedna qabay. Muu samayn xumaantii, wanaaggiibuu sameeyo, wuxuu ku dhawaaqay inuu dowladda aqoonsan yahay, lagana helay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa isna Daahir Riyaale Kaana waad ogeed markii ugu dambaysay la helay, rag badan oo hoos jooga markiiba saxaafadda ku yaaqooyin waxba kama jiraan, lanagama helin. Geesinimuu sameeyo, wuxuu waa laynaga helay, xilkana waynu tirinaynaa, si sharaflana u wareejiyo, iyaduna taariikhday gasho waa ma jirta weeye. Marka cid walba waxqabad bay soo lahayd, tayadeedu say doonta ha noqotee. Marka innaguna waxaanu u baahanay inu tan ugu ducaynaynaa in Ilaahay dariiqa xaqa ah tuso Siilaanyo iyo cadaaladda, oo ummaddiisu way u simantahay cadaaladdu ku dhaqa ayaanu ugu ducaynaynaa. Inta uu joogana uu si wanaagsan ugu hogaamiyo. Waxaan taa u sii leeyahay, hunguri baan ka hayn 5 sannadood damdamo wuu sii sheegay. Weli madaxweyne Afrikaan oo lama arag, da'du doonaba ha noqdee, waad ogtan Kenya tii ka dhacday iyo da'du ahaa, yidhaahda anigu 5taas sannadood uun baan joogayaa, xisbigiina maalintiiba wuu wareejiyey. Marka waxa weeyaan waxyaabo taariikhiya weeyaan. Waxaan leenahay inta aad joogto xilka Ilaahay ha kula qabto. Waxaanu leenahay cadaalad ku dhaq. Waxaanu leenahay dadka aday ku soo doorteene wax madax bannaanoo kale ma jira, adigaa ka mas-uula, cid kale yana wax kale kuu sheegin. Ummaddaada cadaalad ku hogaami. Muddada aad qabsatee ku hadhay ummadaada Danyarta aad u eeg baanu leenahay madaxweyne, ula soco, cadaaladana ku dhaq baanu kaa codsanaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay adigana ha kula qabto meel tayo wanaagsanood wax qabatay, ciddii Ilaahay u qadaraa ha u timaadaanu leenahay. Sidii markii aad neeriyan jirteen inay duntaad odhan jirteen, ma odhanayno inagu ha dunta. Waxaanu leenahay Ilaahay idinla qabto, ha idiin wanaajiyo muddada aad haysaan. Wixii dhaliileed leedihiinna qarin mayna, waanu sheegi doonaa markay ku habboonaato. Khudbad ma isumaan taagin wax badan halkan idinka yidhaahdo, kaambeyn muu bilaabmin. Waxaanu u nimiduun Awdal maadaama ay tiirka lagu taagan yahay tahay. Taxqiiqdu waa taa, waana idiin sheegay bari ilaa galbeed inaanu bal horta tagno oo aanu ka soo furno, annagana aynay tiirka noo soo taagan haddii Ilaa khayr nooga dhigo. Waxaan leeyahay hadalkaygu kusoo gubaabinayaa, Awdaley, waanu idinku leenahay abaalkee tiirka noo taago, cid kale waxaa naga siinina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.